Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe-ta daawadayna si oo gambaleelka hanala dhaafin si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Warbixin kulul ayaan daawadayaal ku hayaa. Isku dayga dagaal ee Muuse Biixi, kaartada ciidan ee la dejiyey iyo 7 qodob oo saameyn yeelan doona ayaan barnaamijkan daawada ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo kasoo jeeda deegaanada hadda ay isku urursanayaan ciidanka ee bariga magaalada Burco, waxay dadaal gelinayaan sidii mar kale uu maamulkaas u qaadi lahaa duulaan ballaaran oo ku wajahan gobolka Sool, kaas oo lagu beegsanayo ciidanka dadka deegaanka ee bishii hore dhammaadkeeda u awood sheegtay ciidanka Somaliland kana qabsaday dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxaan ku eegeynaa abaabul ka socda qaybsiga maleeshiyaad cusub, hubraadinta dalalka jaarka iyo doorka ganacsatada, khariirada loo dejiyey dagaalka, go-aanka beesha deegaanadeeda laga abaabulayo dagaalka cusub, digniinaha caalamiga ah iyo haddii dagaal dhaco waxaa ka dhalan doonaa. 1. Yoolka duulaanka cusub iyo abaabulka. Aragtida ah in dagaal kale la aado iyo abaabulkeeda waxay ka timid dhinacyada madaxweyne Biixi, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno saraakiil ciidan oo ka cararaya miraha ka dhashay guuldaradii dagaalkii hore, sidaas oo kalena ka dhex arkaya fursad siyaasadeed oo ay sii dheer tahay deminta dareenka bulshada deegaanadaas oo si ba'an weli u aamini laha in ciidankii Somaliland lagu jebiyey dagaalkii dhacay jimcihii u dambeeyey bishii hore ee Agoosto. Kasakow in dagaalka yahay xumad jimin dadweyne, waxaa kaloo ay qabaan qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Biixi ee Caynabo kasoo jeeda in deegaanadooda laga durjiyo furiimaha dagaalka, lagana dhigo dhul la isku haysto goobo ay ka mid yihiin Guumeys iyo Yagoori, oo dadka barakacaya ay noqdaan kuwa deegaanada SSC Khaatumo, waana aragtida dagaal abaabulka cusub ah. 2. Maleeshiyaad cusub oo la qorayo. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku sugan Caynabo iyo Burco, waxaa la diiwaangeliyey maalmihii u dambeeyey maleeshiyaad cusub oo qaab beelaysan isku diiwaangeliyey inay qeyb uga noqdaan dagaalka cusub ee ay qabanqaabinayso madaxtooyada Somaliland. Ujeedada lagu dagaalgelinayo dhalinyarada cusub waa in deegaanadooda lasoo weerarayo oo ay difaacdaan. Wax ugu badan ee dadka kiciyey waa in la isticmaalay kaarka qabaa'ilka, sidaas oo kalena dagaalka hadda soo gaaray deegaanadooda. Dhacdo kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid a saraakiisha ay tirsanayaan oo laqoonda ah ay ku jiraan gacanta maamulka SSC Khaatumo, loogana fidiyey warar kala duwan. Qof kasta oo ka mid noqonaya ciidanka la aruurinayo, shuruudaha lagu xiray waa inuu qoriga kala yimaado beeshiisa, taas oo ay fulinayaan odayaal dhaqan oo ay kiiskan ugu xil saaran xubnaha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. 3. Hubraadinta cusub. Somaliland oo baadigoobaysa saad iyo doorka ganacsatada. 25kii Agoosto Somaliland dagaalkii ka dhacay gobolka Sool kuma aysan lumin oo keliya dhul iyo qabsashada saraakiil ciidan oo lagala wareegay, balse hubkii ugu badnaa, gaar ahaana kan culus ee aan Soomaaliya hadda la keeni karin, ayaa ku dhacay gacanta dadka deegaanka. Tani waxay ku qasabtay Hargeysa inay raadiso dhabbe ay ku heli karto saanad militari oo cusub. Siday xaqiijiyeen wararka laga helaya caasimadaha dalalka jaarka la ah Soomaaliya iyo suuqyada hubka ee Yemen ayaa sheegaya in duulaalada hubka raadinta ee ka socda dhanka Somaliland ay baadigoobayaan saad cusub oo ay ku jiraan qoryaha boobayaasha culus ah, maadaama aan la heli karin baabuurta gaashaaman ee culus. Maalin ka hor, golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa sheegay inay dabagal ku hayaan shakhsiyaadkaas oo la cunaqabatayn doono, maadaama ay ku xadgudbayaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland oo la jahwareersan lacagta adag ee dagaalkii hore ka jillaabtay kana cusubna ka raba ayaa ganacsada ka qaadatay dhaqaalo cusub. Waxaan helnay macluumaad xaqiijinaya in ganacsato qaarkood ay bixiyeen lacago ay ka dalbatay madaxtooyada Soomaaliya, waa madaxtooyada Somaliland, taas oo loo adeegsan doono dagaalka, waana halis kale oo ganacsiga saameyn ba'an ku yeelan doonta. In Somaliland ay hesho suuq cusub oo taageero hubeed ah ma sahlana ayay qabaan dad badan oo arrintan eegaya. Sababaha ugu weyn waa in hadda ciddii taageerta oo gobolka ay la mid noqonayso cid dagaalkan qeyb ka ah.
Tallaabo kale oo isla arrintan adkeynaysa waa in saadkii ay dhowaan qabteen dadka deegaanka SSC laga helay qaar ka mid ah faraha dowladaha dariska oo horey Somaliland uga iibiyey saanad ciidan, taas oo loo gudbiyey golaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna wejigabax kala kulmayaan dalalkan sumcaddooda maadaama ay hubgeliyeen gudaha Soomaaliya. 4. Kaartada ciidan ee Somaliland doonayso inay dagaalkan u adeegsato. Somaliland midda ay xaqiiqsan tahay waa inaysan si fudud ku qabsan karin magaalada Laascaanood, si buuxdana ugu jebin karin dagaal maalin iyo saddex qaata ciidanka SSC Khaatumo oo ka awood badan sidii ay ahaayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin yoolka ugu weyn hadda dagaalka waa in laga kiciyo ugu yaraan duleedka Oog, dib loogu ceshto Gumays, loona diido inay sameeyaan dhaqdhaqaaq cusub, sidaas oo kalena la adeegsado dad kasta oo niyad siinaya ciidanka Somaliland. Saraakiisha sare ee Somaliland ayaa qorsheynaya iskudayga weerarka cusub in lagu wajaho saddex dhinac, laba ka mid ah awoodda la saarayo iyo kan saddexaad oo ah mashquulin ciidan. Labada aag ee ugu ballaaran ee Hargeysa xoogga saarayso waa dhulka furan ee loo yaqaan Dhoodiga iyo Howdka Guumays. Kan saddexaadna waa laamiga dheer oo ciidan yoolkiisu yahay difaac xirid ay joogaan iyo ilaalinta taliska Ooga. Kaartada cusub ee Somaliland dejisay waxay u muuqataa laba doc wareen inay ku jiraan oo yoolku yahay inay isugu tagaan colalkan haddii ay guulaystaan Yagoori iyo Guumeys dhexdooda, lana joojiyo gurmadka ciidanka SSC Khaatumo uga imaan kara Laascaanood, iyada oo taasi ay uga baahan tahay ciidanka Somaliland dadaal xoog badan iyo guul degdeg ah oo ay ka gaaraan labada weerar ee ay geesaha ka qorsheynayaan. Khubarada ciidanku waxay sheegayaan inay adag tahay in saddexdaas jihaba hal mar ay Somaliland dagaal ka wada bilowdo kuna guulaysato weliba. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay dhaqaaqyadii ay Somaliland ka samaysay deegaanada ku beegan labada dhinac ee Howdka iyo Dhoodiga, gaar ahaana deegaano dhowr ah, ayaa muujinaya iskudayga ah hirgelinta istaraatiijiyadda ay alifeen taliska ciidanka Somaliland. 5. Beesha Bariga Burco oo shirkooda la eegayo iyo laba kala doorasho oo hortaalla. Inkasta oo maalmo ka hor siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji oo kasoo jeeda Bariga Burco oo hadleen ay diideen aragtida aan dagaal kale lagu qaaday Sool iyo beelaha dega, haddana waxaa la eegayaa shirka maalmaha soo socda ee qeyb ka mid ah odayaasha beesha ku yeelanayaan magaalada Burco, iyada oo la filayo inay ka jawaabaan baaq horey uga soo baxay ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo ahaa in dagaal dambe oo ka yimaada Oog iyo Caynabo uu noqonayo mid ka yimid beesha deegaanadaas. Beelaha SSC iyo Bariga Burco waa dadka isugu dhow ee wadaaga xuduudda ugu dheer, daaqa, deegaanka iyo dhalashadaba. Hadba labada dhinac siday u go'aansadaan inay uga sariigtaan isku day dagaal oo dambe ayaa noqon doonaa furaha nabadda deegaanadaas. Haddii shirka Burco ay kasoo baxday la joojiyo duminta colaadda ku wajahan Sool, waa faa'iido wanaagsan oo labada dhinacba ay gaareen. Laakiin haddii la aado dhabaha dagaalka, waa halis weyn oo labada dhinacba saameyn dambe ku yeelan doonta. 6. Digniinaha caalamka ee ka imaanaya kuna wajahan dagaal dambe. Beesha caalamka, gaar ahaana golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa ka digaya iskudayga dagaal dambe oo ka dhaca gobolka Sool. Waxay kala hadleen labada dhanba in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo hadallada xanafta leh ee kicinta dagaalka. Haddii la aadana dagaal, waxay sheegeen inay ka dhalan doonaan xasuuq bulsho iyo burbur hantiyadeed oo ka ballaaran kii hore, waxayna sheegeen mas-uuliyadda in lagula xisaabtami doono dadka ka dambeeya. Laakiin way adag tahay in labada dhinacba hadda u hoggaansamaan war qoraal ah oo ka yimid New York iyo Mareykanka, iyada oo la eegi doono habdhaqaaqa cusub. 7. Labada dhinac muxuu uga dhigan yahay dagaal dambe oo dhaca? Somaliland waxay maraysaa imtixaankii ugu adkaa oo ah inay hesho guul militari oo aan qarsoodi ahayn oo ay ku dejiso quluubta shacabkeeda kuna soo istaagto fagaarayaasha siyaasadda. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa inuu soo ceshado qodobkiisii ahaa "Waxaan ahay korneel ciidan oo garanaya difaaca dhulka", taas oo 25-kii Agoosta ka burburiyeen ciidanka SSC Khaatumo. Saddexdaas ujeedaba madaxtooyada Hargeysa iyo saraakiisha Caynabo saldhigtayba waxay u bixinayaan wax kasta oo ay u wadaan oo ah dhalinyaro saddex qaybood oo lasoo ururiyey maalmihii u dambeeyey lana gelinayay dagaalkan. Dhanka SSC Khaatumo waxay uga dhignaanayaa dagaal uga yimaada Somaliland inay guulaheeda sii adkeysanayaan midnimadooda. Sidaas oo kale, haddii ciidankooda uu helo guul militari, waxaa suuragal ah ay leeyihiin dadka darsaya inay ka tallaabaan deegaanadooda oo ay galaan deegaano aysan horey u joogin.
Taasoo colaadda ka dhigahaysa mid si fudud aan ku istaagi karin. Ugu dambeyn, Somaliland iyo SSC Khaatumo tan la hubo waa inay ahaanayaan deris wada nool iyo ehel, taas oo aysan iyagu go'aankeeda gaari karin. Balse hogaamiyaasha beelaha iyo kuwa siyaasadda waxay go'aankeeda leeyihiin kala doorashada ah in nabad iyo deris wanaag ay ku wada noolaadaan ama colaad dhimasho, burbur iyo barakac sababta, taas oo taariikhda aysan cidna u dumin doonin hadba meesha ay isaga hurto. Waa hagaag warbixin aad iyo aad daawad xasaasi oo aan ku eegeynay iskudayga dagaal ee Muuse Biixi, kaartada ciidan ee la dejiyey iyo toddobada qodob ee saameynta yeelanayo. Intaas aan daawada barnaamijka kusoo afmeero.